24 ay kala jarka dalka u aqoonsatay khatarta labaad ee amniga qaranka, kadib markii ay dhab noqotay in ficiladaasi kala goynta dalka uu yahay mashruuc ay dabada ka riixayaan dalal shisheeye oo raba in dalkeennu kala qaarmo. Maamulkani waxa uu dawo u yahay duruufaha ragaadiyey gobollada, sida dhulka lagu muransan yahay oo markaasi buraya, taas oo horseedi doonta horumar tallaabo qaada oo ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka. Waa kolka la sameeyo maamul si togan u hirgalay. Waxaa suurtagelaya abuuridda ilo dhaqaale oo waxtar u ah bulshada iyo guud ahaanba qaranka, sida dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta dekedo ka dhisma xeebihii ilbaxnimada oo xilligan haawanaya, iyo in bulshada deegaankani ay qayb ka noqdaan go'aamada masiiriga ah ee lagu gaarayo arrimaha dalka, iyagoo aan cidna u sii marayn middaas.
What happens if you start Tai Chi workout until August? In
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan Xasan Sheekh oo dhowaan la filayo inuu yimaado Laascaanood iyo istabta labaad oo Ceerigaaba ah. Arrintaasaan doonaya dadka inaan uftiimiyo. Aan bilaaba ninkii aan ogeynow iminkaba ogow, kii isbeddelka loo sheegayow isbeddelku kii laguu sheegay maayo, waa kaanu kaaga digaynay. 7 bilood ayaa maamul goboleed lagu noqday. Doqoniimo kama aha, tala xumona kama aha, kuway naga dhigaya na waa kuwa adiku dowladda ka dhigateen. Qorshahoodii markay bannaanka joogeen ay heshiiska ku ahaayeen dowladaha kale ayuun baana soconaya wixii lagu ballamay. Idinkana waxaa laydin dhigayaa casharo iyo riwaayad laydinku mashquuliyo. Qorshahoodu wuxuu ahaa in Somaliland fiktaa maraysa oo ictiraaf keedii kabalka taagan yahay, adduunyadoo dhammina iyada imaanta eryanayso oo daba socoto, in la kala daadiyo, gudaha laga dumiyo. Waana socotaa. Sirdoonka baabii, Somalilandarka dhabtaa la dagaalan, kii la dagaalamayay soo xaree, madaniga baabii. Halkaasaa arrini maraysa. Dowladihii inaga soo hor jeedana toodii bay noqotay. Xasan Sheekh ogolaanshiyihii dowladdeennu ku imanaya, prime ministerkii ka horreeyay ogolaanshiyihii dowladdeenna Somaliland, xukuumadda Somaliland ayuu ku imanaya. Iyaduna kolba jawaab yaroo daciifa oo idinka laydinku raali gelinayo ayay hawada timarinaysa. Maalintii horena jawaab caanteena bay direen oo prime ministerka Soomaaliya yimi. Shalayna waxay direen Faratoon oo ka hadal baa la waa la sugi. Istabta labaadna Xasan dabadi waa Ceerigaabo. Ceerigaabo cidda ka shaqaysa in la yimaado oo la qabsado oo calamo kale laga taago iyo qorshahoodana waa mid ay ku wada socdaan dhammaan intii Somaliland la dagaalamaysay ee Soomaalida kale ahayd iyo dowladda Soomaaliya ee taagta daran leh iyo tan inala joogta, waa mid ay ku wada socdeen. Maalintii hubka laga ururiyey qorshii lalahaana kaasuu buha in nabad lagu soo geliyo. Dhinaca kale Boorama waxaa ka socda dhaqaaq joog hoose ku socda oo iyadana doonaya dhinaca in laga fogo, oo ay weliba soo dad ay soo direen oo badan baa jira oo dhaqdhaqaaqay wada joog hoose ku socda. Fiqi iyo nimankii dee aan nagama qarsanayn noo sheegayay. Qorshahaas waa mid dowladnimadii dhowr sanood la waday ee binada ahayd la burburinayo, gudahana laga duminayo, hadhowna inagoo cidlo fadhina iyadoon dagaalba dhicin layna qabsaday. Waxaa ku socdaana waa heshiisyaa jira in federaalkii la qaato, tanna Laga soo laalaabo afarta koonaba. Waa intaa. Xisbiyadeennii arrintaa ka hadlilaana dee qaarna heshiiskaa bay ku jireen oo marka hore way wada socdeen. Wax alla wuxuu kala socnaa ma jirin. Lacagta lagu soo wadbaxay, tii kaambeenka lagu galay, qorshii lagu socday, balaankii ciddii soo diratay ka haya Waddani ku wada socday. Kulmiyana wuxuu weegay in gacanta lagu dhigay oo iminka inaan ka hadlo ma rabo ilaa intay soo wada baxayaan. Waxaa laga fikirayaa waddano shaksiya iyo shanta dambe kuraasteeda. Xaaladaynu ku jirna cid maanta ka hadlaysa oo si guud u fikiraysa oo siyaasi ima muuqato. Maskabiyo iyo kuraasta shanta dambaa laga fikiraya. Xaaladda aynu ku jirno ee dalkii la geliyey nin quroo ka hadlaya ma jiro. Taasina waxay kutusaysaa in waddankii inqilaab aan dhiig ku daadan cid kale ku qabsatay, jihada u socdayna laga duway, cid ka hadli kartaan haba yaraatee aana jirin. Anigu intaan awoodaa waa inaan dadka update gareeyo. Haddii aad damiir leedihiin, maanta waa maalintii laisu soo bixi lahaa.
What does it mean to build a masjid the size?
Dowlado dhan oo Carbeed baa bannaanka markay isugu soo baxeen lagu riday. Doonista shacabku waa arrin muhiima oon la dhayalsan karin, laakiin ima muuqato. Waxaa laydin tusay in dadka la lalayn karo iyadoona la heshiino, xabaalaqodii magla siina la aasi karo. Waana dhacday oo wuxuu suuro galay. Waxaa kaliya ka fikirtaan ee ku mudaharaadaan kursi nin doonayo, laakiin idinkuma weynaa idinkoo soo taagan in dhammaantiin laydin iibiyey oo godkii aad ka soo baxdeen dib laydinku celiyo, iyada oo aan laga fikrayn mustaqbalka iyo danta, ama aanu jirin nin waxaynu haysanno wax ka wanaagsan intuu inoo soo hantagay inoo soo helay. Ma jiro, ma jiro nin lagu qancin karaa odhan kara waxaan wanaagsan inaynu haysanno wax ka sii wanaagsan ayaa noo soo helay. Laakiin wixii cadowgeenu jeclaa gacan yarayaal ayuu heleen ayay madax inooga dhigeen. Anigu intaan idiin sheegi karaa waa in kolba halka wax marayaan aan idiin sheego. Dowladdeennii waxay ka shaqaynaysaa ama Jaamac Gaabush wuxuu ka shaqaynayaa dowladda Afrikaana intuu lacag siiyo inuu yidhaahdo madaxweyne Ciraan idiin keenayaa, si fiican noogu soo dhaweeya. Dabeetna inaguna intaan ku sheekayna meeqaan sanaa lagu soo dhaweeyey. Waa fake, waa wax been abuuro la abuuray oo fayga oo hoostana ka maran. Laakiin xaaladaha jira dhabta ah, dhammaan mucaarid iyo muxaafid magac kastuu sheegta siyaasiga Somaliland uma jeedo. Shacabkiina waxaa lagu jeediyey oo loo sheegayaa Habar Awal habar jecla isku haysta Kulmiye, sheekooyin raqiisa iyo kuraasta saladisiiye reer hebelow kuwaasoo idinka maqan, reerkayga wax lama siin, sheekooyin caantiin oo raqiisan waxba idinka danahayn ayaa ku mashquulsantihiin. Xaqiiqduse waa taa aan idin sheegay inaa iibsan tihiin oo damaan tihiin, ari damaankii loo dhoofinayey Sacuudiga dhammaantiinaad tihiin. Heshiiskii laydinku dhoofinayey iyo kii laydinku iibinayey iyo qiimihii iyo halkii laydin rarayeyna waa la wada dhamaystay damaan. Ilaahayse tooda daqiiqad waa ku bedeli karaayo. Daacaddarrada iyo daacaddu meel ma wada maraan. Nin wax maleegaya oo wax qarrabayo daacad hayna lagama yaaba mar walba guusha inuu helo. Xadhigga quree aan ku fikiraa habeenkii aan ku seexdaa waa ka Ilaahay. Imase muuqato siyaasi daacada oo ka gelgelanaya waxa aan sheegayo ama ka hadli kara, ima muuqdo.